Bismillaahi raxmaan raxiim. Warbixintan iyo muuqaalkan waxaan ku eegayaa ninkii lagu dilay Gaalkacyo ee maskiinka ahaa, Allah u naxariistee, marxuum Maxamed Xaashi Muumin. Videogii la jarjaray ee la soo geliyey ayaan dul istaagayaa. Waxaan kaloo ku soo qaadanayaa wiil ardaya oo ka soo jeedo beesha Majeerteen ee Puntland oo jaamacadda Camuud lagu toogtay. Ujeeddada laga leeyahay, waxyaabaha xun ayaa ka socda xaggii Somalilandta, gaar ahaan sida ii muuqatahay waxaa la doonayaa in la xiro jaamacadda Camuud oo laga wada cararo. Sidoo kalena dhalinyarada beesha Isaaq ayaa dakana loo beerayaa sida ii muuqato. Laakiin arrinta ardaygaas xabadda lala dhacay ee sida mataqaanaa xun loo galay waa u soo laabanayaa. Waxaan ku hormarayaa videogii aan daawaday. Shaqa aan naqaano ayaan daawanay. Yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata Allahi biqalbi saliim. Maalin baana sugaysa, wuu iga hooseeyaa. Haddaan been ka sheego, Ilaahay wuu ii jeedaa. Weligey ma maqal, weligey ma maqal Al-Shabaab ayaa qof wasiir u magacaabay oo wasiirka la yidhi Gaalkacyo iyo Mudugaa tahay ayaa la ii magacaabay wuli. Weligey ma maqal Shabaab wasiir sheegayo. In qori lagu hayay Maxamed Xaashi Muumin, in qori lagu hayay oo la qasbayay oo lasoo toojirgeliyey oo lasoo jirjiray oo la dhahaya saas dheh, saas dheh, videoga ayaa ka marqaati kacaya.
2007-dii marka waxaa lagu bilaabay markaas Shabaab tashkiilis.
Labadii kun iyo
Iyo toddobadii baa tashkiilis lagu bilaabay.
Adiga?
Haa.
Haye.
Tashkiiliskiisa u diiday, ana waa ka cagaji, ana tababar soo Nin Galbeed la yiraahdo, meel Booca la yiraahdo joogo oo Hiiraan, nin Galbeed la yiraahdo oo Hiiraan meel ka tirsan oo degmada Booca la yiraahdo joogo, Galbeed Ciilow.
Tashkiilinaya. Galbeed Ciro.
Haa.
Magac kale ma leeyahay?
Maya, magacaas oo leeyahay. Marka anigana waa ka cagajiiday.
Xagee buu kaa helay ninkaa?
Adiga Beledweyne ayaanta Beledweyne joogaan isku baran.
Labada
Cid oo ahay aniga Cabdalla Xawaadlo isla ahaa. Markii ani marka soo dhaaf kadib oo Shabaabka ku biiray oo inta soo Gaalkacyo soo galay.
Ha haye.
Markii sidii markii macnaha oo igu tashkiiliyay aniga.
Gaalkacyo.
Hal sanad aniga Gaalkacyo saa mid kama bixin, laba jeeraan ka baxay. Marna aabbaa dhintay oo Jalaqsa aaday, tacsiisa oo ka qayb galay. Marna hadda waa bishii hadda sanadkan 2020 intaan laysoo qaban.
2020-ka.
Bishii shanaad baa hooyo xanuunsatay, Xamar loo qaaday. Hooyo marka waxaa ku dhacay cudur la yidhaha kansar baa minka kaga dhacay. Meeshii markii meel walba geyn, waxaa la yidhi waxba lagama qaban karo. Adiga bili bar aan isla rafanayna oo isla joognay, Xamar la joogay, bili barkii kadib waa dhimatay.
Hooyo.
Haa, haa, naxariista ayadana.
Haye. Amiin.
Kadib tacsidii wixii meesha lagu soo dhigay kadib waa kasoo laabtay. Labadaas jeeran Gaalkacyo aan Mudug ka baxanay.
Ilaa xilligaa timi 2002-dii.
Haa. Markii 2006, 2007-dii meesha hadda dukaanka iga furan yahay baa meherad aan ka furay intan helay kiriista.
Waxaa intaan meheradii aan aadin, tashkiilintii baa kugu socotay.
Tashkiiladii waa sanadkaas waa. Sanadka 2007-da dhan tashkiilada ku socda. Aan marka tababar sooma marin, meel ma aadin, Galbeed Ceel la yiraahdo meel ma aadin, tashkiilada basaa ugu socday.
Waa
Meheraddan meeshaa ka hel waa furtay.
Xagee Gaalkacyo?
Waa Garsoor, waa Hotel Kulmiya agtiisa ku tahay, Hotel Kulmiya koosaysa.
Meherad maxaa?
Biibita shaa ugu bilaabay. Meheradiisa saas u ahayd. Adi 2008-dii ilaa 2012-kii meherada ahayd. Aan markii 2000 aan kusoo kala dhaafay meherada kadib dukaan laga dhigay haddana. Markii ani 2007 markii tashkiilka ii dhammaado, nimankii aan iri aan la yidhi waxaa noo qabataa bes lacagta oo dadka aan siinaysid iyo waxaa noo qabataa iyo amarka bes. Taana tababar qaadanayeen oo toos noola shaqeynayeen. Lacagtaas tasiilataan kuu soo dirno noo qabo, dadkaan kuu baahno oo niraa kula shaqeynaa si amarkana bix. Markii intay howl inay fulaan ay rabaan, amarka adi kaas kuwa soo doonanayaan, amarkaa bix. Saas baan ku joogay marka aniga.
Maxay kuu magacaabay?
Marka 2008-dii amniyaadka macnaha.
Maxaa lagu magacaabay titlkaa saxda?
Wasiirka amniyaadka Mudug.
Wasiirka Yaa ku magacaabay?
Gobolka Mudug, ha. Xaggaa laga soo galbeedkaas soo magacaabay. Asna ragoo la shaqeynaa kuley maarta asaa kii camal iga noqdani. Waan ka codsanaa fikir qaldana laga dhadhacsi aniga. Waa la qalday, maskaxdayda la qalday.
Iyadoo walba anoo raaldana keen laygu qasbay oo cabsi iyo ii geysay oo lay qalday. Waxaan ka codsanayaa hadda wixii hore waa ka soo noqday. Puntland, dowladda Puntland hadda gacanta u hayso in ay ii taliso. Waxaan ka codsanayaa in cafis ii fisa madaxda u sareeya Deni, madaxweynaha, wasiiradiisa, dowladda oo dhan. Waxaan ka codsanayaa cafis, anigana macnaha maskaxdayda aan dejiyo.
Fiidiyogaas ayaa ka markhaati kacaya ninkaasi xaqdaraa lagu dilay. Ninkaasi xukunkiisu dil ma ahayn. Kama soo qaata dushaaba shaqaynaya. Xitaa waraysigiisa xoogga ah ee qoriga lagu hayay ee la soo jirdilay ee loo soo meeriyey ayaan daawaday bilow ilaa dhammaad. Ninkaa Xawaadle ee odayga ah ee Hawiye, anigu ragga kaleba ha ii dambeeyaa, ninkaas ayaan hadalkiisa qiimeeyey. Nin wax og ma ahayn, nin barkegsan buu ahaa, nin maskiin oo Gaalkacyo ka shaqaystou ahaa. Waa la soo jirdilay, waa la soo dhibaateeyey, isirnacayb baa lagu sameeyey. Mataqaanaa waxaasi waxaas dheh baa lagu soo qasbay. Waxaa loo sheegay been oo waxaa la yidhi haddaa saasaa noo dhahdo kiisaan ka dhiganaynaa, nimankaas cay waa ku dayhaynaa. Yah, wuxuu leeyahay ninka uu sheegayo hebelkaa Ceyrow uu leeyahay Beledweynaan kula kulmay. Haddana isla daqiiqadii wuxuu leeyahay laba jeeraan Gaalkacyo weliga ka tegay, marba Beledweyne aan aado aabbahay xanuunsaday oo aabbahay dhintay iyo marna hooyaday Xamar geeyey. Haddana wuxuu leeyahay ninkaas waxaan kula soo kulmay Beledweyne loogu soo tashkiiliyey 1 sano 2 bilood. Warkaasi war isqabanaa ma aha. Ninkaasi nin maskiin uu ahaa, laakiin videogia waxaan daawaday bilow ilaa dhammaad. Hal meel uu leeyahay qof baan dilon xabad ku dhiftay, qof baan dilon xabad ku dhiftay, hal meel uu leeyahay ma arag. Taas waxaa weeye haddii sida xitaa u dhiganaya hadalka ee ahaa lasoo jirdilay ee kabeen sheegista ah, dee qofaan qof dilin lama dilo, xukunkiisuna dil ma aha, dastuurkana kuma qora, shareeca islaamkana ma qabto. Hay, markaa ninkaas aan daawaday ee Xawaale ee Maxamed Xaashi Muumin ee reer Jalalaqsi, ama ha ka yimaada Jalalaqsi, haddii inuu Cabdalla yaha laga yaabaa, anugu qolo Xawaadle kiya ma aqaano. Nin maskiina oo odaya oo la dilay oo cadow ay weerteen oo dhiiggiisa feenteen wey, ama la bashbashay ama la niqniqay, isirnacay baa loo dilay Maxamed Xaashi Muumin. Hadalkiisaan qiimeeyey, waa turjumay, psychology aan ku cabiray, body language aan u fiiriyey. Shaqa aan aqaano weeye, shaqada qofka waraysanayana shaqa aan aqaano weeye, so wax u waraysanayo waa waxa kaliya oo aan bartay, hantida aan leeyahay yaa noocaasa. Markaan analyse gareeyey waraysigiisa, wuxuu ahaa video marka socda jik waa jarmaa, jik waa jarmaa, jik waa jarmaa. Waa qof la qasbayo oo lagu qasbayo saa dheh, saa dheh, saa dheh, saa dheh. Taasina waxay keenaysaa kalsooni darro, waxay keeni doontaa inaanan sirdoonka Puntland aan hadda kadib lagu kalsoonaan doonin xogta ay soo gudbinayaan. Waxay dhaawacaysaa isdhexmarkii bulshada qabiilada. Wixii hadda ka dhacoo kale arda dhigta jaamacadda Camuud oo Majeerteene ila diloo kale lamid taha, isagoo waxba aan galabsan oo yidhi mataqaanaa xitaa been bay ka sheegayaan, xitaa calan Soomaaliyeed ma xirey wiilka Majeerteen la dilay. Wiilka Majeerteen hadda Camuud lagu dilay xitaa calan Soomaaliyeed ma xirreyn, waa been. Waa ugu talagaleen maamulka cunsuriga Muuse Biixi inay ilmaha jiilka soo baxaya ee koonfur Soomaaliya ka soo jeeda, kuwa Gudubiisi, kuwa Dhulbahanta, wax oo dham inay laayaan ugu talagaleen. Waa been iyo dacayd. Ciisahana saasaa loola leeyahay. Waxaa looga baqa Ismaaciil Cumar Geelle. Wuxuu wata calan ma wadan. Askarigu wuxuu ku yidhi telefoonaa soo ilooba soo qabsanaa, kadibna xabadu daga dhifto. Maxaa yeele lahjadiisa way dhaminaya. Maxaa yeele waxay rabaan in laga xiray jaamacadda Gudubiisaha, jaamacadda Boorame ugu shidan ee cilmiga laga bartay ee Camuud inay xiranto, sababtoo ah hadda ilmaha ana ilmaha iga dhigto waa kala soo baxa, sababtoo ah laguma kalsoonaa karo. Ha, mar haddii meeshu askariga ilaalinayo oo qof xabadda nash ku leeyahay. Marka kolley tao sida Hawiyahoo kale maama Jarteen kuwa arsanayaan, laakiin Majeerteen ayaguna waxa ay nimankaas cunsuriyiinta ay Muuse Biixi samaynayaan oo kaley bilaabeen, shaqadii oo kaley bilaabeen. Ayagana waxay ka helaan leeyihiin. Kollaytaba ganacsiga iyo isdhex socodka bulshadu waa muhiim. Hadday qabiil gooniyi noqdaan Majeerteen keliya iyagoo ah mataqaanaa idhahdaan Majeerteen annagoo ah nalama dhex mari karo, Oo dekedeenna wax lagama soo degsan karo, oo ganacsi lagala dhex samaysan karo. Dadku hoos dhex maraaya, meeshooday joogi doonaan. Ani waxaan qabaa inaysa Isaaq iyo Majeerteenku dad dhalinyarada Soomaaliyeed ee qabiilkooda ku abtirsada ee dadka dhex maraya ee ganacsiga la leh inaysan dacar u beerin, inaysan miinooyin u aasin, inaysan dekano u beerin. Dadkan qabiil weeye, waana aarsanayaan, ama ha dhowaato ama ha dheeraato. Haddii beri la ooyi doono, Soomaalinimada iyo wada dhalashada iyo islaamnimada ha laysku ixtiraamo. Haddii beri la ooyi doono, wada dhalashada iyo soomaalinimada ha laysku ixtiraamo. Anuu saasaan dhihi lahaa. Isimada Majeerteenna waxaan leeyahay, war ninkaas Xawaadlee la dilay ee odaga ah ee maskiinka ayaa yidhi ee gaariyan qara ku wareejisanayay ya ee maskiinka ah ee markii dambe lacagtiisa iyo xoolihiisa ku shaqaysanayay ee inta lasoo jirdilay, koronto lagu qabta, xaniyaha laga jiiday, lasoo rafaadiyey, la yidhi saasaa dheh, ee intaasoo bilood lasoo xafidsiinayey inuu dembi uusan lahayn qirtay, ee le wasiirka waxaan ahay, waxaa laysoo magacaabay wasiirka Gaalkacyaa laysoo magacaabay, ee aqoontiisu ay tahay inuu yahay wasiir. Shabaab baa wasiir soo magacaawday, weligeed meel ma maqal, anigu ma maqal, wax sheegana ma maqal. Waxaan qabaa nimanka isimada Majeerteen arrintaasi magdharareed ha ka bixiyaano, raaligelin ha ka bixiyaano, gogol ha soo fadhiistaan. Haddii layga diido, soo maa sida waxa halkaa ka dhasho ayaan ogaan doonaa taariikhda. Warkii Maxamed Xaashi Muumin ee baha u naxariisteena anna waa soo afmeeray, waxaana ku soo afmeeray nin maskiin ah. Hadda waa badnaayeen ragga ogow. Maxaa ninka Xawaad ugu doodaya maalin kasta? Xoogaalnimadaydan hadlaya waa dhiiggayga, waxaan jirkayga wuxuu dareemayaa qof cadaalad darre lagu sameeyey xanuunka ay leedahay. Jirkayga wuxuu dareemayaa ninkaas isirnacayb in loo dilay, isirnacayb in loo dilay, sida wiilkii Majeerteen isirnacaybka loogu dilay Boorame, Jaamacadda Camuud, ayuu jirkayga wuxuu dareemayaa isirnacayb in loo dilay. Isirnacaybka loosu dilaana dhib badan baa horan uga dhashay, haddana ka dhalan doona. Daar Cali Sacuud dabashakeeda waa marxuun ciyaarsiiso, jannada Allaha geeyo qofkii aan dembi lahayn ee xaqdarro loo dilay.